Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Duurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa noo wadaa qiso. Qisadaanu gabdho badanay haysataa, gabdho badan ayay qisadani haysataa. Waxaad ogaanaysaa marka qisadan haddii dhibka gabadhan haystay ou adiga ku haysto, yacni inaad dhibkan ka baxdo ama aada afkaaga ku dalbato inaad ka baxdo, inaad dembi ku leedahay, inaadan dembi ku lahayn ayaad kala ogaanaysaa. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisadan waa qiso qoraal ah oo aan meel ka akhriyey ama buug aan ka akhriyey. Runtii buug aan ka akhriyey qisadan. Saa idiin sheegay, aniga waxaan jecel inaan buugta akhriyo iyo inaan qisooyinka dhagaysto iyo in ma arkino waxle inaan dhegaystaan jeclahay runtii. Intaan wax aqriyo iyo intaan wax dhegaysto, wallahi intaan wax dhegaystaa badan. Marka walaalahayga qaaligaa, qisadaanayto gabdho badanoo walaalahaygana way haysataa runtii. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar ila soo wadaagto oo igu tiri, hadda ka hor gabaraa isoo wacday. Gabadhaa waxay tiri, Kenyay joogtaa, ninkayga oo Etoobiya jooga ayaa wuxuu iga maqan yahay, bay tiri, 3 sano. 3 sano waa yaahe. Etoobiya iyo Kenya saacadaa la iskaga socdaa, saacado ayaa la iskaga socdaa. Annagoo aroosa oo waqti yar isguursanay ayuu tegay, halkaas ayuu fadhiistay. Gabar kale mar isoo wacda waxay tiri, Soomaaliyaan joogaa, ninkayga oo Kenya jooga 5 sano iga maqan yahay. Kenya iyo Soomaaliyana sidoo kale saacadaa la isaga socdaa. Haddii oo ma arkinoo aada gaari raacdo oo aada diyaarad raacinna, waxaa laga yaabaa iyad ruuxadeed saacado waaye, laba habeen ama maalin iyo habeen iyo waxaasna u socotaa laga yaabaa. Wax aada u fog maahan. Dadkanaga marka raggeenna ma waxaysan aaminsanayn inuu Ilaahay subxaana watacaala kula xisaabtamayo xaqan, mise yacni adaa mas-uuliyadda haysto, adigaa maaragtay amiirahoo, adigaa taliya miyay u dhaqmaan? Qisadan waxaan ka akhriyay buug ou qoray Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahay kheyr ha siiye, ka midna culummadeenna Soomaaliyeed ka akhriyay. Gabar ayaa qisadeeda la soo wadaagtay, taladii uu siiyeyna gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Gabadhaasi waxay tiri, nin ayaan isqabnaa, xaas ayaan ahay. Ninkayga markaan 2 sano isqabnay ayaan annagoo waxba isku dhalin ayuu dhoofay, bay tiri. 8 sano ayaan sugayay, bay tiri. 8 sano inta may ku taallaa? 8 sano ayaan sugayay, bay tiri. 8 sano kadib markuu iisoo noqdo, markaas waa 10 sano. 2 sano horaa la isku qabay, 8 sanona wuu maqnaay. 10 sano kadib ayuu soo noqdo. Marka macnaha labadii sano aad isla joogeen ka gooyo, 8 sano uu maqnaa. 10 sano markii faamiligooda uu dhisan yahay ayuu soo noqday. Waxaa soo noqday, bay tiri, ninkii oo ninkaan aqaani aan ahayn, oo bedelan, oo xanaaqsan, oo buuqa ayaa soo noqday, bay tiri. Waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan isidhi, bay tiri, talow mashidada iyo howlahan qurbaha ka jira ayaa ninka dhibaato u geystay? Waan yaabay, bay tiri. Muddo yaruu ila joogay, dabadeedna wuu laabtay, bay tiri. Markuu laabtay, biilkii ayuu yareeyey, hadalkii gebi ahaanna wuu goostay, hadalkii oo dhanba wuu goostay, ayay tiri. Waan yaabay, anigoo markii horeba yaabanaa oo nin aan aqaanoo dee ninaan shalay jeclaynoo 2 sano aan wada joogno, nolol qurux badan naga dhexaysayoo ii dhoofay ahaayo, waxaa ii yimaada ninkiiyo nuuc kale ah. Markuu iga tegana biilkiina qaaruu goostay, hadalkii gebi ahaanna wuu goostay. Inaa anugu waca maahan ee ima soo wacaya, ayay tiri. Muddo ayaan sii joogay anigoo aada u yaaban, meesha wax ka qaldan yihiinna aan fahmi la-ahay. Maalin maalmaha ka mida ayuu isoo wacay, wuxuu yidhi, inaan wax kuu sheego oon kula hadla ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, yayta nin hadalkiisii goostay oo wicitaan aan lahayn, talo maanta muxuu ii sheegayaa? Maxaa ii sheegay? Markaana wuxuu igu yidhi, bay tiri, walaalay, aniga waan guursaday, Waan istijaabiyey, waxna waan dhalay. Waan guursaday oo waan istijaabiyey, waxna waan dhalay. Waa aan naxay oo waan qaraacmay, ayay tiri. Waan naxay oo mar qura ayaan qaboobay, ayay tiri. Waxaan kala garan waayay inaan farxo, inaan naxo, inaan ooyo, ayay tiri. Isla markii intaan aamusnaa ayaa waxaa maskaxdeeda kusoo degdegay inta sano oo aan sugaayay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu awoodda ku siiyey inaad ku takrifasho looma baahna. Isagoon warkiiba la daahin ama aan waxay tiri ka fiirfiirsan amaba aan isdhihin qoftan waa ay niyo jabaysaa iyo midna, iyo wuxuu yidhi, aniga waan istijaabiyey, ubadna waan dhalay. Waxaan ogaaday, bay tiri, waagii uu ii imaanayey oo uu yacni buuqaayo uu xanaaqayey inuu hoos gabar ka maharsaday ayaan ogaaday gadaal. Aniga, waxay tiri, adduunka dhan igu soo yaraaday, waa la isku buuqay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan idhi, walaalow, annagoon isku buuqin, dad walaalo ah, si qurux badan, maadaama aad tashatay, si qurux badan ku kala tagno. Wuxuu yidhi, maya, kuma furaayo aniga, ha ku fekerin inaan ku furo, waan ku jeclahay. Jacaylka noocaasa maxaa waaye, ayay tiri. Qofka hadduu qofka jecel yahay wuu daryeelaa, wuu koolkooliyaa, wuu ka agdhowaadaa, si qurux badan ula hadlaa. Yacni sidee jacaylka noocaasa waa kee? Intaasoo sano ayaan sugaayey oon asaga meel u fadhiyey, wuxuu Ilaahay isiin lahaaba asagaan meel u fadhiyey oon intaa iga maqnaa oo aan sugaayey. Ninka xaaladaas igeliyey oo buuqa iyo madax xanuunka iyo barbareenka igu riday, shiiqow, haddaan maanta iraayo fur oo aan furiin ka dalbado, ma dembi ayaan gelayaa? Ma dembi ayaan gelayaa, ayay tiri. Waxay ila tahay arrinkan gabdho badan inuu ku taagan yahay ayna wada rabaan. Dembi miyaan gelayaa haddaan iraa fur? Isaga wuu istijaabiyey, naag ayuu guursaday, ubad baa Ilaahay siiyey. Hadduu i jecel yahay wuu ikoolkoolin lahaa, yacni si qurux badan uu ila hadli lahaa. Sidii uu shalaa wax kama bedelna, waa ku jecel, ku furi ma ayuu ileeyahay. Qofka ma sidii la rabaa la iskaga haysan karaa? Mise haddaan maanta furiin dalbado, shiiqow, dembi ayaan gelayaa? Taladaadu waa ii muhiim, ayay tiri. Kadibba shiiqi muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, adduunyada guri qurux badan iyo ubad iyo nolol qurux badan intaba, wuxuu dhahay, guri, nolol qurux badan oo adduunyo, ilmo, xoolo, lacag, wax walbaahi waa dhaldhalaalka nolosha adduunka, ayuu dhahay. Maahan, uu yidhi, yacni haddii aa weysay, uu dhahay, ama aad guri qurux badan iyo intaba aada weysay, ma ahan inaad maaragtay murugto, inaad niyo jabto, nolosha intaasoo keliya maahan. Jannada iyo wuxuu dhahay, macnaha aayado Qur-aan usoo daliishay oo yacni jannada iyo wanaageeda iyo ka sheekeynaya. Kadibna wuxuu dhahay, gabadhuna xaqay leedahay, ninkuna xaq ayuu leeyahay. Waxaa jirtoo dhan wax gabadha iyo ninka ay ka siman yihiin oo xuquuq ah, iyo waxaa jirtoo dhan wax ay ka sineen oo ninka uu maaragtay gooni leeyahay. Maamulka reerka iyo mas-uuliyadda ninkaa iskale, ayuu dhahay. Laakiin markii ubad laistijaabinayo oo ubad la raadsanayo oo labada qofood qof walba intay intaas waa muddo wada joogaan, isqabaan, wax dhali waayaan, hadduu ninka ragga istijaabiyo, gabadha inay tira waan istijaabinayaa ee fasax, dembi kuma lahan, qaladna kuma lahan, wayna istijaabin kartaa, ayuu yiri. Waxa aad sheegaysuu dhahay haddii ay run yihiin oo sida u sheegaysa ay yihiin, haddaa maanta ninkaas furin ka dalbato oo aad tiraa, saaxiib, aniguna irsaaqadeeda ma raadsanayaa, aa dhahdo, wax dhibaataa oo haba yaraatee kaasoo gaaraya ma jiraan, ayuu dhahay. Maxaa yeelay isaga wuu danaystay, wuu istijaabiyey, ubadna wuu dhalay. Waxaa laga yaabaa inaad ubadkiisa wadin, inaad ubadkiisa wadin ayaa laga yaabaa, ayuu dhahay. Waxaa la arkuu yidhi, waana wax saxa, ubad macnaha dad ubad aan dhalin intaasoo sano ee markay sanado fara badan wada joogan kadib ilma isku dhalay. Waxaa la arkayuu dhahay Laba qof oo wax isku dhali waayeen oo kala tageen oo qof walba intuu qof guursaday ay hore ka wada dhaleen, ilmo Ilaahay siiyo, duriye Ilaahay ku irsaaq ayaa la wada arkay. Marka gabdhaha ani maarata ila soo xiriiray oo runtii qisooyinkooda ila soo wadaagayay, wallaahi waxaan isdhahayay mararka qaar, yacni culummada may u tagaan, culummada may u sheegaan oo arrinkan may u sheegaan culummada. Gabar kamidu waxay igu tiri, biil ima siiyo haba yaraatee, wax biila ima siiyo ayay tiri. Innagoo aroos ah agteed ayuu iska tagay, waana iska maqan yahay. Gabar kamiduna waxay tiri, halkaasuu iska joogaa, yacni 5 sano ayuu iska maqan yahay. Aniga waxaan garanayaa qayb asxaabteeda ka mid ah oo Soomaaliya gudaheeda ay wada joogaan, xaaskii iyo ninkii, Soomaaliya caasimada gobolada ala kaliya soo maahan, ee gabadhiina gobolada meel aad joogto, ninkiina caasimada meel ah oo caasimada uu joogo, intaasoo sanana aan caqli soo agdhigin. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Gabdhahana iyo isdhihin Ilaaha idin marka hore idin liiday amal Ilaaha mas-uuliyadda idinka leexshay iyo isdhihin. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo naxariistay, wuxuu naga dhigay dad Ilaahay uu u naxariistay oo maanta sharaf qof hadduu ku noolaanayo Ilaahay dumarka wuu u sameeyey sharaf. Ninkii ku ciyaara oo gabadhaas intuu meel fadhiisiiyo sidii boos lambara laga taagtay ku ciyaara, Ilahay kula xisaabtamaaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin Ilaahay wuuna sharfay, sharaf iyo qiimo ayuu noo yeelay. Ukunta sida loo ilaalisho ina loo ilaalisho ayuu Ilaahay maaragtay yani uu noo sameey, noogu talagalay. Raggana qawaamiina laga dhigay, iyagaa mas-uuliyadda la saaray, waa sax. Laakiin ninkii ku dheela qiyaamo, ninkii ku dheela macnaha gabadhaas xaqeeda, Ilaahay hortiisa ayaa maaragtay su-aalo aan laga baxsan karin ee yaalaan. Ma fahanteen? Weligay Allah ha isdhihin yacni Ilaahay ninkan wuxuu siiyey mas-uuliyadda ugu weyneyd, yacni awood iyo wax kasta ayuu siiyey, isagoo maaragtay inuu baawarka siiyey, adiga waxba ma tihid, adigu waa hadhaa isdhihin. Ilaahay xigmadu asagu ka leeyahay nimankan afar ugu baneeyey, naagtana uu u yiri intaan nin qabto nin kale iska dhaaf guur iyo hadale, nin kale maba kuu banaano, ninkaasaa ku qabo, halkaas ku asturnaaw, qof kale iyo afaaro kale ha gelin ayaa lagu dhahay. Isagana waxaa la yiri hal haddaa ka badsan karta laba guurso, saddex guurso, afar guurso ayaa la yiri. Ilaahay baa garanaya xigmadu u yiri iyo awooddu ay haystaan oo Ilaahay isaga uu siiyey, isagaa garanaya. Laakiin Ilaahay annaga wuuna dhowray, wuuna na ilaalishay, sharaf iyo qiimona wuu noo yeelay. Bal waxa maanta kugu dheelaya waa qof bini-aadan oo adigoo kalaa maahane. Ilaahay xaqaaga marna hoosuma uusan dhigin, Ilaahay xaqaaga marna hoosuma uusan dhigin. Marka haddii arrinta gabadhaas ku dhacday oo kale ay ku haysato, ama maanta aad is leedahay talow haddaa furin dalbato, ma waxaa Ilaahay dembi kuu qoraya? Intaasoo sano ninkii sugaysaa, intaasoo sano ayaa ninkii oo saacado yar kugu imaan karo kuu dheerayn aada sugaysaa. Nimankana waxaana Ilaahay ka cabsada. Gabadhuhu ma ahan boosaa idinku gadateen oo lacag kala baxdeen oo aada lacaga ku dhisato u aruursanayso oo sil inta ku wareegsato aad ku xirato maahan. Gabadhan xaq ayay leedahay, nolol ayay u baahan tahay. Shalay markii kusoo raacaysay guriga hooyadeed baati iyo xerad kama weyn, badar iyo cunto kama weyn, nolol inay kula qaybsatay rabtay. Wixii la heshiis la isaga yahay, duruufta ay keento waa wax la ogol yahay. Laakiin inaad intaa meel iska taajido oo sidii mutur dhagax meel la muturiyo meel dhigto aad iskaga dhaqaaqda, sanado aad ka maqnaato, laga yaabo inaad adugu meelaha ka dhaclayso oo aad xoogaa hoos ka qarsato oo aad tiraa waan imaanayaa, waan imaana aad ku hayso, hagee aadaysaa berri? Gabadha haddii xumaan ku dhacdayaa loo haystaa. Subxaan Allah, Ilaahayow Rabbiyow na astur, Ilaahw na asturo na sharaf. Dadku isku mid maahan, isku dareen maahan, isku diin maahan, isku iimaan maahan, isku aqli maahan. Haddii maanta gabadhani wixii ay rabtay ay weyso ama ay awoodi yacni ay uusan u imaaneynin, ay xumaan ku dhacdayaa loo haystaa, asagaa loo haystaa, asaga ayaa loo haystaa. Saa anugu is leeyahay waa xaddhaaf waxyaabaha qaar. Xilligii Cumar ayaa isagoo roondo sameynaya oo habeenkii socda oo isdhahaya bal meelaha marmar waa intaasoo qof maskiina iyo qof dhiban iyo aada aragtaay, ayuu maqlay gabar codkeeda. Gabadhaas waxay dhahaysay sariirtay la hadlaysay, sariirtan ama joodariganow haddii Ilaahay aanan ka baqayn walle waxaan kugu sameyn lahaa iyadoo leh ayuu maqlay. Guriga ayuu macnaha warkiibuu maqlay, guriga ayuu calaamaystay. Wuxuu ogaaday gabadhaas ninka qaba inuu ku maqan yahay ciidamo Dagaal loo diro meel ku maqan, inuu ku maqan ayuu ogaaday. Gabadhiisa, macnaha gabadhiisa ayuu la tashtaa layidhi Xafsa. Wuxuu yidhi gabadhu ama naagtu ninkeeda meeqa bilood ayay maaragta moogaa kartaa? Meeqay moogaa kartaa? Adiga sheekadii 3 ilaa 4 bilood ayaa lagu soo maaragtay lagu soo gebangabeeyey. Ugu amray marka nin dambe inuusan xaaskiisa ka maqnaanin intaasoo bilood, hadduu maqan yahay lasoo bedelo. Saas ayuu samayn jiray. Marka adoo maanta maaragta waxaasoo dhan og, diinta ee meel kasta gashay, faaftay, inaad adiguna xagga naa ku haysato gabadha aa qabto miskiinta ahayd. War hadday hataa ilmo haysato, qofta in kaa sugataa laga yaabaa. Aan ilmo haysan, shala aa guursatay, shala ma ahayn, sanado kahor aad guursatay, aa meel uga soo tagtay, aalee shaqa kugu maqanahay, biilaa u diraysaa. Ilmo ma haysato, ilmaheeda kuma maaragtay kuma madadaalanayso. Nin ma haysato, ninka uma joogo. Maxaa la dhihi jiray, yacni ma aha qof madax bannaan oo shukaansi iyo haasaa u samaysanayso maanta nin dayanaysa maahan. Ninay u eleeleysanta boos uu gatay ee uu silig iyo geedo ku xirta camal ayay meel ugu taallaa, meeshaasay u taallaano. War Ilaaha laga cabsado, ma wanaagsana sheekooyinkaas, wallaahi bilaa ma wanaagsana, wax fiicanna maahan. Culimmaduna maalin kastay ka hadlaan, mar walba way ka hadlaan. Qoftan xaq ayay leedahay, xaq ayay leedahay, xaqeeda yaa lagu ciyaarin. Nebiga sal alla alay slam markuu dhimanayay, waxyaabihii uu ka dadaarmaya dumarka ayaa ka mid ahaa, dumarka ayaa ka mid ahaa inaan lagu ciyaarin, inaan xaqooda aan macnaha bilaash lagu qaadanin, inta buu ka dadaarmay. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, haddii aad xaaladda noocaasi ku jirto oo saas ay ku haysato, culummada meesha aad joogto, macnaha joogaan, arrinkaaga u bandhig. Saana ay haysato, intaasoo sano ayaan meel ku eleeleysanahay, anigoo wax aan haysto iyo wax aan suga aysa jirin Ilaahay ka sokow. Saasaa ay haysato, ninkayga intaasoo sano ayuu meesha ii muuqato fadhiya, mana ii imaanayo. Xugun ayay kasoo saarayaan. Diinta Ilaahay waa naseexo. Diintu iscaburis iyo iskhasab iyo inuu qof qofta siduu rabo ka yeelo iyo inuu qofkan wuxuu rabo isaga samaysto ma ahan. Xukunay kasoo saarayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, buuggaas wallaahi qisooyin badan oo kale ku jira. Hadduu Alla idmo waa noo soo maaragta, waa soo aqrin doonaa, waana noo soo gudbin doonaa sheekaas. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo. Waxaan maleynaa qofkii ama Kenya ama Nairobi jooga meelaha uu tegay inuu helay buuggaas. Ciwaankiisa kore wuxuu ahaa "Xijaabka yaa u xiray" baa ku qornayd, laakiin part 3 aan u arkay, 1 iyo 2 ayuu leeyahay. Qisooyin aad u fara badanna way ku jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, nimankana waxaan leeyahay, Rabbigii idin uuntay ka cabsada. Sidaa dareen u leedahay, sidaa rabitaan u leedahay, sidaa u jeceshahay inaad maaragtay yacni aada hesho waxa nafsadaada iyo waxa aad jeceshahay, qoftan kasoo qaad, ha ku ciyaarin. Ilaahayna ka cabso. Haddii Ilaahay mas-uuliyad ku saaray oo Ilaahay subxaana watacaala ou ku yiri afaraa kuu bannaan ama saddex iyo laba waxaa rabta guurso lagu dhahay, ma ahan inaad mid iska ilowdo oo ay meeshaas iskaga qalasho, adiguna aad duurkaaga iskaga baashaasho. Waa qalad. Ilaahayna beri waa ku weydiinayaa. Qoftan xaqeeda ha ku ciyaarin. Gabdhuhuna iyo isdhihin Ilaahay baa maaragtay idinka, Ilaahay uu naga sare mariyey ragga, waa sax, oo Ilaahay wuxuu dhahay "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa" ayuu dhahay, laakiin xaqanaga Ilaahay meel sare ayuu geeyey. Ilaahay wallaahi inuusan nagama uusan garan, yacni meel hoose nama uusan dhigin. Ilaahay sharaf iyo qiimo ayuu noo yeelay, ma fahanteen? Sharafta iyo qiimuhu Ilaahay noo yeelay, haddii maanta qof bili-aadan adoo kale uu kugu ciyaaray, inuu Ilaahay kuu liiday ama Ilaahay kuu bahdilay yaa kula noqonin. Xaqaaga wixii Ilaahay maarata uu raali kaya waa dhacsan kartaa, wixii Ilaahay uusan raali kaaga ahayna waa ka joogsan kartaa. Markastana culummada in wax la weydiiyo oo maaragta ha laysku dayo. Marka waxaan idin leeyahay, intii guur la-aana guur wanaagsan oo xalaal Allah subxaana watacaala ha siiyo. Kii oo gabar ama sawjo raba, sawjo wanaagsan Allah ku irsaaqo. Gabadhii sawj rabtana Ilaahay nin wanaagsan ha ku irsaaqo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Kani waa muuqaalkii labaad uu Ilaahay qadaro. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.